Dad badan ayaa laga yaabaa inaysan ogeyn ilmagaleenka wuxuu yahay, dhismaha ilmagaleenka iyo halka uu ku yaallo marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dad badan ama Soomaali ah ama meesha ka yimaadaanba ha ka yimaadaan aan ogeynba macnaha iyo wuxuu yahay makaanka. Qaar baa waxay ku leeyihin Doctor Macow waxba kama yaqaan. Hadda caawa waxaan rabaa inaan tuso inaan wax ka aqaan cudurkaas, inaan wax badan ka aqaan ayaan rabaa inaan tuso. Marka makaanka, Cabdulaahiyow, horta wuxuu ku jiraa hoosuu ku jiraa qaska, maaragtay, waxaa la yidhahdaa qaska ama kaadihayse gadaashiisuu yaallaa. Ha yaallo. Marka wuxuu ku xiran yahay xerag ayuu ku xiran yahay kor, sidii wax laadlaado oo kale ayuu u laadlaadaa, ayuu kor u saaran yahay. Afarta geesna waa laga difaacayaa oo difaaca ku jira, mataqaanaa, waxa uu ku dhex jiraa meel la yidhaahdo intraperitoneal la yidhaahdo ayuu ku dhex jiraa. Ha ku jiro makaankan, waa organ asaga khaas isu ah oo asaga isxakuma. Wuu ku xiran yahay jirka intiisa kale, wuxuu ku xiran yahay weliba khaasatan wadnuhu ku xiran yahay oo toos ugu xiran yahay. Ha ku xirnaado, asaga khaas weeyaan, waa organ asaga laftiisa isxakuma, asaga laftiisa shaqeeya, shaqo badan aan la sheegi karin oo u qabsada, ka badan kambeerka ama kelyaha ama sambabka ama wadnaha qabta ka badan ayuu qabtaa. Shaqada aad u xoog badan buu qabtaa. Marka organkaas oo la yidhaahdo, ma aragtay, makaanka, Soomaaliya magac bayba u bixisay, makaan bay yidhahdeen ama minka, waa guri. Hadda markii aad fiiriso waa guri, wax kale maaha. Makaan waa guri, minkana waa guri. Dadkan maaragtay reer Xamarka waxay ay yidhaahdaan ama dadka reer koonfureedka waa mininkayga, mininkaygan ka imid aa la yidhaahdaa. Guriga laga wadaa waa guri. Makaankayga adiga makaan hebelaan tegey, makaan hebelaan tegeyna waa makaan, waa guri. Soomaaliya mar hore dhamaysay. Gurigaas waxaa guri loo yirin wax kale maaha, qof baa 9 bilood jiifaya meesha seexanaya. Marka organkan waxaa jira sidii kuwa kale xataa keliyaha iyo beerka iyo meel kastaba iyo sambabka iyo wadnahaba loo qaban karo, laftigiisa cudur buu yeelan karaa. Cudurka uu yeelan karo ugu khafiifsan waxawaaye infectionno ayaa ku dhici kara, Cabdulaayow. Infection kala nuuca ayaa ku dhici kara. Marka qofka dumarka waxaa laga yaabaa infectionkaas inayna garan karin. Marka hadda waxaan rabaa horta nuucyo qaarkood inaan sheego. Dhacaan baa jira oo soo baxaya markuu infection gudaha uu qaado, dhacaan baa dibadda u soo baxaya, dhacaankaas oo kala nuuc ah. Marka midka ugu adag ee ugu adag waxawaaye mid cagaaran sidii malaxii oo kale, waa malax booyaanba soo daadanaysa. Malaxdaas hadday timaado waa nabar hadduu gudaha ka jiro. Weliba khaasatan malaxdaas waxay timaadaa qofka dumarka markay dhasho, 2 maalmood 3 maalmood kadib ayuu yimaadaa. Ama haddii jabtada cudurka la yidhaahdo hadduu qofka dumarka ku dhacana, dhacankaasaa yimaado oo malax u eg. Weliba markay dhasho 2-3 maalmood kabacdi waxaa imaanaya wax malax camal oo cad oo haddee urkiisa aan la qaadi karin oo aad u ur badan. Kanna waa saas oo kale, waa ur badan yahay, laakiin waa ku xanuunsanaysaa oo xanuun baa dareemaysaa oo kaadidii baa ku dhibaysa, adiga dhan baa xanuunsanaya. Horta hal waa ninkaas. Marka waxaa jira mid kaloo isagana oo sidii kalluunkii oo kale ama fishka ama malayga, in walba si u yaqaan, u uraya oo soo baxaya jira dhacaan. Waxaa jira dhacaan kale oo u uraya sidii maaragtay sokor dab lagu shubay oo kale uu soconayo. Waxaa jira mid kale sidii biyihii oo kale wah markasta soo dhahaya, wah soo dhahaya. Waxaa kaloo jira mid kaloo sidii dhareerka, maaragtay, sidii dhareerka, sidii ukunta baasheed oo kale oo gobol gobol ah soo mar walba soo baxaya. Marka waa badan yahay, waa kuwo badan, ilaa tobaneeyo 15eeyo kala nuuc ay u kala baxaan. Marka nuucyadaas oo dhan baa jira. Hal keliya jira oo caadi ah. Halka caadiga ah waa mid caano kale oo eg oo dhegdhegaya, laakiin aan ur lahayn, waxba lahayn. Difaaca meeshaas oo dhan buu difaac ku samaynayaa oo makaankii oo dhan buu difaacaya. Halkaas keliya Ayaa jira oo markii ay caadada soo dhowdahay hal maalin, 2 maalin ka hor imaanaya, mid jiidjiidmaya oo aada u jiidmaya, iyo markay caadada dhammaatay ka bacdi mid imaanaya ayaa jira oo caadi ah. Laakiin inta kale oo dhan dhibaato badan bay gaarsiinaysaa. Marka makaankaas wuxuu ka dhisan yahay makaankii, labadii tubooyin iyo mataqaanaa ogxaantii. Labadaas tubooyin ogxaan aad arkayso, makaanka la sheegayana waa marar muruq weeyaan, gabal muruq ah weeyaan oo iska weynaanayo haddana yaraanayo. Haddii adiga laftigaaga aad tagto gym oo saas maanta oo dhan saa tiraahdo, murqihii baa ku weynaanayo. Kanna wax kale maaha, markay ilmaha galaan bil kasto waxaa la rabaa caado inay timaado. Markay caadada imaanayso, buf buftaasuu siinayaa oo saas u kala soconayaa. Waa shaqa loogu baahan yahay mar kastaaba in mataqaana exercisekaas uu dhaco. Marka waxaad arkaysaa, Cabdullaahi, yo dumar baa ku dhahay 3 bilood caada ma arkin, qaar baa ku dhahay 6 bilood caada ma arkin, qaar baa ku dhahay 2 sano caada ma arkin. Haddii cudurkumaba laabnaba, haddii intaas uu maqnaado cudurkumaba laabnaba. Qof dumar ah aan bil caada u imaanin, 28 maalmood intay xisaabato aanagu imaanin, cudur umaba laabna, cudur badan bay qabtaa. Maxaa dhacay dhe? Ilaahay wuxuu ugu talagalay bil kasto inay caada timaado. Bilna midigtay ka timaadaa, bilna bidixday ka timaadaa. Marka ay 12 sano ku jirto ama 13 sano ku jirto, qaar baa 16 ku hela, ayaa caadada bilaabanaysa. Hadday timaadana bil kasto waa inay socotaa. Hadday joogsato cudur baa jira. Cudurkaasna waxaa laga raadinayaa hormoonada ayaa laga raadinayaa. Waxaa kaloo jira cudurro kale, waa ka hadli doonaa, waa mid taxana ah kolley iyo kolleyba. Caawa waxaan rabnaa inaan tusno bal horta hore makaanka sida uu eg yahay, noociisa, sida dhibaatada ay u timaado, meesha muruqas uu eg yahay, tubooyinkiisay u eg yihiin, ogxaantiisay u eg tahay. Taasaan horta bal caawa rabnaa inaan tusno.